Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo noqday xeradhiigtii dadka lagu qalo, oo waxaan dhakhtarra ahayn ta lacagta dadka laga aruursado, meelaan xanuunkiisaba ahayn, oo inta meel taataalaa la gooyo yaa qofkii xumbaynayo dabargoynta yaa. Taasi waa qodob. Waxaynu ognahay, ma shalay bay ahayd, niman madax isku sheegay oo maamulka Ciraah oo ah wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, cadaalad ha beeleena ilaa cadaaladi ma jirtee, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka iyo taliyaha CID da shir jaraa'id ay wada qabteen, oo dad dhibanayaala oo dadkoodii dhakhtarka weyn lagu dilay weliba loo sii hanjabayo. Ma u soo joogtay Siyaad Baraa sidaa yeelay? Ma u soo taagnaydeen qofkiisii dhakhtarku dilay oo lagu dilay oo haddana loo hanjabayo oo le sidaad u hadashaa? Najmayar iyo macallinka, Macallin Faarax oo reer Ceerigaabaha, oo macallin high school iyo jaamacadaha ah, oo ninkaasi ama waa Harti ama waa nimankan Biciidiya Garwey iyo Sacad Yoonisiya buu noqonaya. Adigu waa nin reer Sanaaga, reer Ceeri ninkaas. Halkaas horta la maraya in la yidhaahdo ma hadli kartid, si kasta waa laguu gelayaa, juuq ma odhan kartid, dhakhtar wax la yidhaahdaana ma jiro, dadkaa lagu baabi'iyaa, dadka yaa lagu laayaa. Matalan xanuun baad ula tegaysaa, doonaysaa keliyaha iyo waxbaabay xanuunaya, madaxay qalayaanba. Keliyahan maahae, waa madaxa, finish, nervesay goynayaan, qofkii uu ku daayay. Waa ogaan. Xaggana yaa fadhiya? Diiriya Habaar oo raashinkii dhacay la fadhiya. Waaba dabargoyn dadka lagu dabargoynayo. Najmo Yar aabbaheed si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh buu hadlo, waa iniga idiin soo boskareeyey. Uu leeyahay inantaydii 12 cashay sii motorayto dhimata, laakiin dadka dambe ee masaakiinta ah ayaan uga digaya. Markay nimankaa madaxda sheeganaya ayse soo taageen, aflagaadada iyo tiqtiiqsiga ay ku samaynayaan shacabkooda xagee kuwaasaa shacabkoodii ee la wiswisay. Markii dadkii reactionkay bixiyeen ayaa kii wasiirka caafimaadka soo fadhiistay. Waan idiin saari doonaa. Dadkii baa si khalada wixii aanu nidhi. Eeg, magaaladan Hargeysaan idin baraya, weli borobagande iyo been ka dhammaan mayso. Dadkiioo si khalada noo fahmay. Hadda waa taliyihii CID da iyo wasiirkii caafimaadka iyo kii cadaaladda iyo agaasimihii guud ee caafimaadka iyo agaasimihii dhakhtarka ayaa shir jaraa'id wada qabtay. Markay shirkaa jaraa'idii hore wada qabanayeen, miyaanay ka fiirsan meesha in dad fadhiyo, aaladihii aanu fadhino? Waa maxay iminka garoociskiyo duufka dambe baxaya? Waa badheedheen, waana layska kiin qabanaya. Waxaan leeyahay shacabka Isaaq ee Hargeysa moodaya in magaalo ay leeyihiin tahayoo ay horu martay, waa magaalada xeredhiigta dadka lagu qashay, iska ilaaliya, hana tegin dhakhtaradeeda. Anu run baan idiin sheegaya.
Ilaahay tala saarta. Waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka kale, Ciro iyo maamul iyo wasiiradiisii ayaa wada fadhiistay. Waxay yidhaahdeen wax allaale wixii ictiraafkeennaa ka hor yimaada Yuhuud waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah. Yuhuud nacalatulla yuhuud iyo wixii raaca shaqa kuma lihin. Ma idin galay hanjabaadda aad ku hanjabaysa Ciro iyo maamulkoodow? Wuxuu yidhi dar hore uu la dheeliyey, dar hore uu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteedee dhudhun lagaga qaadiyaa iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Ciroy korandhaqlu ahaa shalay oo cidina aanay ka hanjabaad badnayn oo siduu aanu ugu wadnay dalbihiisii labada ruug isku xoqay, adigana muunxsanaantaadan iyo labada ruug baad isku xoqi doontaa. Ogow, ku seexo, kusoo toos. Dad loo hanjabo ma nihin, dad loo hanjabo ma nihin oo la cabsi geliya. Waxaanu cunaynayna cunnay, waxaanu dhalaynayna dhalay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah. Ilaahay baa indha laga baqaa, Ilaahay bay ku yaalleen. Doofaar adigoo yuhuudoo yuhuud la socda wallah anaan uga baqayn. Waxaan leeyahay waxa haysaan soo daa. Shacabkana waxaan leeyahay berri waa jimci, berrito waa jimci. Masaajidada Hargeysa shiikh walowba dadka aad salaada khudbadda jimce marka aad salaada laga baxo madaxtooyada ku dareera. Meel waa inaa gubtaan maamulkan Ciro ee Yuhuudi noola galay, waa inaa ololisaan. Run baan anigu idiin sheegaya, jihaad weeye, waa jihaad, jihaad baa furan. Waa in lagu kacaa, waa in la baabi'iyaa nacalatulla caleyg iyo yuhuudeyn iyo wixii raaca. Waa in weerar qaawan lagu qaadaa. Diinteennii baa loo soo caga dhigtay iyo dhaqankeennii, waa inaynu badheedhnaa. Tani way ka tagtay reer hebel iyo reer hebel, way ka tagtay. Gaalo iyo islaam baynu kala baxaynaa. Mise salaada jimce khudbadda markay dhammaatay, salaada jimce la tukado, madaxtooyada ku dareera. Nin walow maamulka ka shaqeeya madaxa gooye. Waa jihaad weeye, jihaad baa furan, jihaad waa jihaad weeye. Taasina waa qodob, waa maamulka Ciro iyo wixii ay soo saareen jawaabteedii weeye. Midda kale waxay sameeyeen, ay soo ururiyeen niman qaadwalayaala, culimaa loo soo ekeysiyey, waa la soo taagay. Dhaqankii xumaa dee, ninba nin ku dil, dhaqankii xumaa garanaysaan dee, ee bilaa anshaxa iyo bilaa edebta yaa waa la soo ururiyey. Qaadwalayaal, kuwo isbiirtoolayaala yaa la soo taagtaagay. Waa muqadis, waxaanu leenahay ictiraafka Israa'iil maamul baa lala samayn karaya, waa caynkan, waa caynkan. Waa qaadwalayaashii Hargeysa lasoo tuba, inta cumaamada loo soo xidhay loo soo ekeysiiye culimo, sidii berigii Jaamac Muuse Jaamac, ninkii qoomaluudka ahaa ee lagaroona ahaa ee Barasawaana intuu Hargeysa ka tahriibiyey, ila waa nin madoowe, khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad intuu u geliyey ayuu halkaa mariyo, Berberuu mariyo, maydh iyo xiis buu kula sii socday iyo Ceergaabo. Guban markuu marayey yaa la qabtay, Coldoon qayli, waa ninkii jidgooyada u gallay, waa kii daba la soo cararay. Kaartadii baa la keenay ila Jaamac Muuse Jaamac iyo ciidankiisi baa meesha ku jiray, lagaroonayaashii oo cumaamad iyaga ma soo gashaday, ilay waa ugu jirtaaye. Yuhuudda hadday soo gasho lo laga ron qoomaluud haddaad maqashaan yuhuudda ku sameeye caddaan, waxaan qoomaluud adduunyada maraya waa ninkan baastarkaa wey. Waayahay, marka waxaan leeyahay berrito Waa in loo diyaargaroobaa mudaharaad oodihiisii wata oo gaastiisii wata oo quraaradihiisii gaas ku jirtay wata oo bambooyinkiisii wata oo qaraxyadiisa wata. Waa in loo bareeraa, waa in loo bareeraa. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil, kollayba waa dhimanaysaane oo ama dhakhtarkaasaa laydin ama diiriya habaar ba idin dilaye. Jihaad ku dhinta, magaca idinka hadhe berigii ya ilay ufaba maademe dadkiiba isku dadba ufo midhmidh baa ka sii nool, midhmidh ufo inamadii ufo midhmidh baa ka sii nool. Kacay Hargeysa dhagax tuurkii ugu horreeyey idin meeyi 2000 oo jeer baa kusoo labanlaamaysa intii dadku beriga ahaa. Idin meeye Hargeysay ku meeyi mise beenta iyo brobogandaha iyo munaafaqadda iyo ikhyaaliga iyo qoomaluudnimadaad masaariifsanaysa? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ninkii masaajidka wax la galay miyaa ka ambanaysaa? Jaamacaddii ummadda ayuu saakana hayay ya jaamacaddii ummadda ya ayuu saakana cagafcagafooday. Ka warrama jaamacaddii ummadda, waa ninkii masaajidka Xamar, waa ninkaa waddankaa lagu soo duulay ee lala yaaban yahay. Iska daa wuxuu sameeyey, cagafcagaftii buu watay. Yaa ma garanaysaa? Ititibiska qaarkii iyo afrogaad wax uma sheego. Axmedow ku abrudhabay ambaqaaday sheekada dabaleyga shomandhay qoryenina ya United Nation u yeedhin adeer, United Nation xamrashada anuun baan holashada aqoon. United Nation adeer u yeedh. Waayahay, anu shaaha weliba. Waayahay, ninkii dhammaaya shaambadda Soomaaliyeed sita ee duulimaadkaa qaawan laynagu wado, iska daa duulimaad uu ka hadlee, jaamacaddii ummaddu cagafcagaf loo dhex orday. Waarya Hawiye, war ma ninkaasaa dili laadiin? War ma ninkaasaa guriga ku soo booqan laadiin? War nimankaasaa nin qarxa u diri laadiin oo xaq siiya ha googo'e? War waxaan inaga qabta ma jirto. Daalimiin kaloo isna halkaa ku wataa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, balaayo ku codaysay. Ya Hargeysa la doonaya in la bareejeeyo. Wa nin Hargeysa brobaganda ku bareejaynaya wallaahi ma jiro. Bal ma waxaad soo taagi kartaan qaadwalayaal baa culimo ka dhigi kartaan? Ilatiin waa bahal qarax oo aan iidaanayni. Siday Hargeysa u suugayso bahasha nin u suugayn karaa ma jiro. Iyagoo maxay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo loo socdo yaa oo culimada iyo ku xidhxidhanayo. Ilaahay culimada idin barakee, Ilaahay culimaday masaajidada, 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 aroorta, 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 kolanyo, kolanyo, horkaca dadka, korkaca, jihaad ku dhinta. Walle iyo bille, Sheekh Bashiirba jihaad buu ku dhinta. Ya Sheekh Bashiir jihaad. Bal waxaan idiin saarayaa inan Soomaaliyeed oo Isaaqa oo inay tahay baan u malaya Muse Cabdalle. Horta ninkan
Shalay war-saxaafadeedkaa baxay oo runtii aan kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaadhsiin lahaa, ayaa si qalada social media loo
Waa wasiirkii caafimaadka. Bal adeegay, qiran maayo. Anigu waxaan ku nacay ceelkaa Hargeysa eegu dadku wuu khaldamaa, eeg dadku wuu khaldamaa oo Ilaahayba de wuxuu Nabiga Maxamed wuxuu yidhi: qofka aan khaldamin ummadayda maaha, kaan ka soo noqon ummadayda maaha. Waayo bini'aadmi baa taa. Laakiinse markaad khaladka gashay inaad tiraahdo: war khalad ba iga dhacay, saa iyo saasuu iga dhace, iga raalli ahaada, waa la gartay. Laakiinse inaad khaladka qofkii Dulmanaa aad saarto, aad tiraa si kale waa afkaygii baa la turjumay. Maxaad ku hadlaysay? Waad hanjabaysay oo dadkaad u hanjabaysay oo aad tidhi agaasimaha iyo dhakhtarka lagama hadli karo. Dadkii dadkooda lagu laayay ee aad dhakhtarka uu dilay kamaad hadal, dadkii dadkooda la dilay baad u hanjabtay. Waa maxay iminka duufka qubanaya? Bal ila dhegaysta, bal ninkaa dhareerka iyo duufka ka daaya Soomaaliya la dhegaysta. Wuxuu doonayaa inuu tuwiskareeyo. Wuxuu yidhi xaggan u rogoo yidhaahdo maya sidan may ahayne, si kale aan u dhigayo. Ma raashiyaan baad ku hadlaysa? Ila waxaad ku hadlayseen walaalkii hanjabaad bay haydi. Iyaad u sheekaynaysaa? Maya maya, isug isug.
Social mediaha loo geliyey, maadaama ummadda Somaliland ay si qalad u aragtay, shacabku ay kasoo bixiyeen reaction badan. Waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland markiis ay joogaanba. Laakiin dhakhtarkii iska indhatira ee maad aragtay si qalada wax u sameeyo ee kaysu ku caddaado, qofka ugu horreeya soo qabanaya waa aniga weeyi. Maxkamadna waan joojinaynaa, lama waxaan ku wareejinaynaa hay'adaha ay qusayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Horta Soomaalahay markuu eegay, qofku markuu been sheegayo, been markuu sheegayo kumana eegi karo, indhahana saasuu ka bidhabarsiinaya. Waxaan imika hadlaya haddaan idinku soo jeediyo waa wiswisaysaa siduu indhaha uga bidhabarsiinayo. Waa beenawaas tuuga oo daalina oo dadka jirahooda iyo keliyahooda kala iibsada wey, doofaar wey. Saasuu leeyahayo ya ila dhigay.
Nastaciin calaa umuuri addunya wadiin. Ilaa boqorkay mahad u sugnaatay. Maanta way taariikhdu tahay bishii koowaad 29-keedii 2026. Waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo runtii daaran shir jaraa'id oo shalaan ku qabanay dhakhtarka weyne Hargeysa Group oo ummadda Somaliland si qalad ah loogu turjumay ayaa waxaan rabnaa inaan raaligelin.
Marba Eeg balmaada loogu turjumay, afku ku hadlaya laynagu turjumay muxuu ahaa? Bal eeg ceelka Hargeysaan maanta idin baraya, ila dhegaysta dadkan sidee maxaa lagu turjumay? Ma raashiyaan buu ku hadlayay? Ma sawaaxili buu ahaa? Ma hilib ceedhin bay ahayd? Ma Faransiis buu ahaa? Ma Talyaani buu ahaa? Ma Ingiliish buu ahaa? Muxuu ahaa? Ma Oron bay ahayd? Muxuu ku miyaanu luqadda Soomaaliga aynu wada leenahay ee Soomaaliyeed miyaanu ku hadlay? Doofaar miyaanan halkaa ku qaban? Ee ceelka Hargeysaan idin baraya ma qiranayaan waxay sameeyeen. Waxaa la doonayaa eedii uu sameeyey ee isagu hogaaminayey ee shirka jaraa'id hogaaminayay inuu meel kale inoo tilmaamo. Haddana lama ammaankeele, lama ammaanka CID da kii haystay kula fadhiyo hanjabayaysna yaa loo sheekaynayaa? War horta yaa loo dan leeyahay? Yaa loo hanjabayaa? Yaa waxaa loo hamiye digleeyahay? Miyaanu bustaheena yar ahayn? Yaa war waxaan horta meela dhegaysateen si xun loogu turjumay? Yaa waxa lagu hadlayey muxuu ahaa ee sida xun loo jeedo? Ilaa hadalku waxa iyo wow iyo xarafiyaa laga bilaabaaye. Waxay tiri inantii sidii xaaba guri taalla iskama xantoobsado. Anigu kaamaan yeedhsin labada jirjirayd, waa shalay iyo maanta, waa before iyo after, waa waxay ku shaqaystaan. Waa reerka, waa aaladanaa naqaribtay, aaladanaa naqaribtay. Dad jiraanu ahaan jirnay, dad jiraanu ahaan jirnay.
Ayaa waxaan rabnaa inaan raaligelin buuxda ka bixinno. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, shalay war-saxaafadeedkaa baxay oo runtii aanu kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaarsiin lahaa, ayaa si qalada social mediaha loo geliyey. Maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay kasoo bixiyeen reaction badan, waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland markiis ay joogaanba. Waxaan iyadan usoo noqonayaa case runtii iyadana aada looga hadlay, inantii Najma, Allah u naxariisto, Najma Cali Cabdi oo 12 jir ahayd. Iyadana waan u ducaynaynaa inuu, maadaama saqiir bayba ahayd oo dembi bay lahayn, in Allah u naxariisto, familigina samiriyan buuxa Allah ka siiyo. Kayskeeda runtii markii horena iskamana indhatirin oo baaritaan baa ku socday. Iminkana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay u saartay guddi madax bannaan oo baaritaan buuxa ka keena.
Ayaanu saaray. Qof kasta oo wax noqdana oo medical malpractice wax ku noqda ama dhakhaatiirtu ku qaldanto, cadaaladaan horkeenaynaa, waanu u adeegaynaa. Saasoo kale ayaanu maad aragtay aanu ugu adeegaynaa. Bahda caafimaadku waxay u furan tahay inay daweyso ummadda Somaliland, dadka, gaar ahaan dadka buka xanuunsanaya. Dhakhtarka weyne Hargeysa wuxuu u furan yahay bukaanku u furan yahay dadka.
Benawas benawas keena. Okay, taasi waa qodob. Bal qodobka xigana aan idin saaro.
Kii uu u dhintay inta 34-ka sano u shaqaynayay ay cadaalad darra kaga dhex dhacday in ma ahayn lagu sii tiqtiiqsado. Aad baan uga xumahay, emotional baan ahay, xaaladahaygu way kacsan yihiin. Macalin Faarax waa faamiligayga, maaha xataa beeshidi, waa faamiligayga. Waxaan leeyahay adeero, Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, annaga wax nalagu kaa tusaya, waanu kugu samraynaa. Waxaana la yidhi Ilaahay dulmiga isaga iska xaaraantimiye, Ilaahay dulmiga isagaa dido iska xaaraantimiyey, dulmiga Ilaahay iska xaaraantimiyey. Bini aadankiisii taalka darnaa hadday sameeyaan waa ceeb. Waxaan leeyahay war dhugma yeesha oo wax baadha oo intaan hadal idinka tegin xogta raadi. Afar lixdaa mas'uul waxay isugu markhaati fureen in arrinkaa Faarax uu si yaroo fudud u yahay isaga iyo dad kaloo dhan oo cadaalad darro tirsanay.
Baarta.
Dee mas-uuliyiintii Somaliland ee xilka iyo u haysay, maxay xilka qaranka haysay, dadkii halkii la dareen noqon lahaayeen ama ay xog raadin lahaayeen ayaa waxay ku jawaabeen in dadkaasi dad dee iska hadlaya ay yihiin.
Hani Sulub, saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaa dhig.
Bal adeeg badka muxuu saakana ku hadlaya yaa?
Kii uu u dhintay
Waaya, taasina waa taa. Isuga, isuga yaa.
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay.
Inantana waa inanteennii, waa hagaag.
Iyo daasad xaarla lagu soo guro, Ilaahay markhaatiga inaan indhahayga saaray Oon ka soo saaray daasadii saxarada lahayd oo maydhay.
Dhegayso.
Haa, kitaab qur'aana dareen noocii waxay gelisaa waxa wallaahi waaban baroortaaba. Ilaahay baa igoog maalintan xaarka ka dhex saaray oo Rabbi markhaatiga waan ooyey oo Ilaahay igoogi.
Goobtan aan ku suganahay waa mid ka mid a meeradaha ku yaala magaalada Hargeysa, taasi oo u khaasa in dharka lagu tolo. Halkan waxaa ku jirta sheeko xiiso badan, taasi oo dad badan ay jeclaysan doonaan.
Mustafe Axmed Jibriil waa aabba daayar oo ku nool magaalada Hargeysa, isagoo inuu dadaal ugu jiro maaraynta nolosha ubadkiisa iyo qoyskiisa. Wuxuu sameeyey dhacdaha.
Anigoo magacaygu yahay Mustafe Axmed Jibriil, kana shaqeey kana mid ah dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xirfadayduna tahay harqaanle ama dawaarle nibas uu garanayo. Waxaan ka shaqaystaa hawsha, weliba waxaan cunaa dhididkayga oo xalaala. Waxaan ahay aabbo lix ciyaala dhalay. Waqtigayga walaal waxaan u qaybiyaa laba qaybood. Gelinka hore ilaa salaada casar oo kale waxaanu ka shaqaysanaa, bariiskaygaanu dhaxsanaa, magaaladan isku celinaa. Gelinka dambe meherada inta badan intaanu xidhno ayaanu kutubta tagnaa, kutubtaanu kala hagaajinaa, kala gurnaa, jildinaa, bacaynaa, kadibna aanu u qaadnaa goobaha looga baahan yahay waqfiga. Sidaasay maalinteeda ku dhammaataa. Hawshan waxay kasoo bilaabantay markii koowaad hal kitaab, maantana waxay maraysaa 50,000 oo kitaab bay maraysaa inaan gacanta ku hayno. Waa hawl Ilaahay loogu mahadnaqo. Hawshan annagu sideeda kale aanu iskaga shaqaysanaa oonu xoogayga xalaasha u maalanaa. Waqtiga noo soo hadha ee gelinka dambe oo kale markaan howlahayga soo dhammaysano ayaanu soo galnaa halkan iyada ah, markaasaanu kutubta hagaajinaa oonu dayactirnaa, annagoo aan Rabbi mooyaane cid kale waxba kaga rabin haba yaraatee. Keliya waxaa halkan na soo istaajiyey ee aanu dadka ula wadaagaynaa waa in hawsha khayrigaa ee socota, kitaabkii Ilaahay, waa diintii dhammayd oo diintii oo dhammaystiran weeye, inay hawshan nala wadaagaan oo qaybtooda ay ka qaataan oo ay wixii qarashaada, maadaama caqabadaha hawshan naga hor yimi ay badan tahay, laakiinse alxamdulilah iminka hawsha badankeedii ay soo dhammaatay. Tusaale ahaan iminka waxyaabaha noogu daran ee caqabadee aan u baahanay wax ka mid a guri.
Guri hool ah oo waqaf ah oo kutubta aanay cidina ka sheeganin, cidina kira weydiinin, oo loogu shaqeeyo kutubta, lagu dayactiro, lagu hagaajiyo, kadibna lagu waqfiyo. Alxamdulilah, gaadhigii waanu helnay oo waanu haysanaa. Guryo kale oo imika kusii meelgaadho oo intaa aanu guri helayno aanu kusii jirno waanu haysanaa, laakiin caqabada koowaad ee imika na hortaagani waa guri la-aan. Guriga waqafka ee hawshaa lagu wado ayaan u baahannahay. Caqabada labaad waxaan odhan karaa
Talow kan Dahabshiil la yidhaahda iyo Ilaahay miyaanu ka baqayn, iyo kan laleeyahay Oomaare iyo may guryo siiyaan male dee? Ma Ilaahay bay garanayaan? Adduun ba ilaahay, adduun ba ilaaha, adduun iyo ilaaha.
Taga wuu dilayaa, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa ahaanka kagarida ku gowracay. Anaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagne, maxaad inanta midida ugu sidataa? Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo sidaa ula soo cararayo, mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiba gelin karo. Ilaaha aabaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi daraad.
Ina lilah, waa socotaaye. Sugadabaa inoo soo qabta wacyigelintee. Weli waxaan la yaabanahay ninkaa shalayna hanjabayey. Haadeer sug, ninkaa shalayna hanjabayey.